الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم، بارك الله فيكم. Waxaynu qaadan doonaa darsigii labaad ee darsigii markaa ciwaan hore aynu darsiga koowaad ka soo qaadanay ee ciwaankiisu ahaa calaamaadka saacaddu ay leedahay. Waxaa darsigii hore aynu ka soo qaadanay muqadimo hal ah, muqadimadaasoo ah ama hordhacaasoo ah raadka uu ku leeyahay qofka noloshiisa rumaynta uu rumaysan yahay maalinta qiyaame. Waxaynu soo aragnay raad maxmuuda inuu ku leeyahay oo aada u qiimo badan hadduu qofku rumaysan yahay maalinta qiyaame, raadkaasoo markaa keensanaya qofkii inuu waxa weyn Ilaahay daacaadkiisana uu ku dadaalo, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xarimayna uu ka fogaado. Raadkaasoo khulaasadiisu intaa ay tahay. Bal muqadimo labaad maantana aan raacina darsigeennii waxa weyn ahaa ashraadu saaca ama calaamaadka qiyaamuhu uu leeyahay. Hordhaan hal laba hordhac markaa labaad aan u yeelno. Hordhacaasi, walaalayaal, waxa uu yahay qiyaamuhu magacyo fara badan buu leeyahay. Qiyaamo aynu rumaysannahay ee ah marka aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaa Qur-aanka kariimka ugu soo arooray magacyo aada iyo aada u fara badan. Magacyadaa fara badanina waxayna tusayaan inay sumadu yihiin howlka uu leeyahay ama dhibaatada maalintaa jirta. Magacyadaasi iyagoo magac ahaan qiyaamaha u wada magaca, haddana xagga wasfi ahaan awsaaf kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan ayaa qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamaya. Qiyaamo calaamaadka magacyada uu leeyahay waxaa ka mid ah assaaca, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay, oo Ilaahay subxaanahu wataala wuxu uhi: ina asaacata la aatiyatun laa rayba fiiha. Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu sheegay qiyaamahu saacaddu inay imanayso, aanay lahayna waxa weye wax shakiyaana aanu ku jirin baa Ilaahay subxaanahu wataala inoo sheegay. Asaaca waxaa la yidhaahdaa asalka luqadda Carabiga ereyga asaaca waa waqti, waa muddo yar oo ka mid a markaa waqtiga. Marka waxay culimmadu leeyihiin qiyaamaha waxaa saaca loogu bixiyo, saacad loo yidhi, oo kelima ereyga asaaca loogu isticmaalay oo sana aan loo odhan ama yoom aan loo, yoomna waa lagu tilmaamay, waynu arki doonaa, lakiin ereygaa saaca waxaa loogu Ilaahay subxaanahu wataala ugu tilmaamay lisurcati wuquucihaa, dhicitaanka maalintaasi markaa si deg dega markaa ay u dhacayso ayaa Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu ku tilmaamay maalintaas saacad. Oo Ilaahay subxaanahu watacala uhi markaa: ina asaacata laatiyatun laa rayba fiiha, saacaddu mid imanayso weeyaan oo shaki malaha baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy. Asmaada ay leedahay qiyaamuhu waxaa ka mid ah yowm albacthi, maalinta markaa isa soo saarka ama isnoolaynta, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: laqad labithtum fii kitaabi illahi ilaa yowmi albacthi fahada yowm albacthi baa Ilaahay subxaanahu wataala ku fii suurati Ruum. Ilahay waxa uu tilmaamay iyadoo lala hadlay dadkii gaalada ahaa, loola leeyahay markay la yidhaahdaan markay adduunyadii nagu celiya ay yidhaahdaan, ayaa waxaa la leeyahay: laqad labithtum fii kitaab illaah, Ilaahay subxaanahu wataala qoraalkiisa waxaa ku sugnaydeen ilaa yowmi albacthi, ilaa maalintiisa soo saarka oo maanta la jooga ah ayaa markaa joogteen, markaa adduunyadii aa ku sugnaydeen oo wax badan haddaa wax qabsanaysaan inaad qabsataan ayaa markaa yowm albacthi waxaa loogu bixiyay waa maalinta, waa yowm alixyaa. Ereyga bacthi waxaa la yidhahdaa luqa ahaan noolaynta ayaa la yidhaahdaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu ku sheegay Qur-aankiisa kariimka inuu kalimat lbacthi bimacnaa ay tahay arsala, kadalika bimacnaa waxa weeye axyaa, biqowlihi taala: kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala ana yuxyi allahu hadihi bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatha, uma bacathahu macnaheedu waa uma axyaa. Marka maalintaas maalinta isnoolaynta iyo soosaarka ayuu magacaas u noqonaya. Maalinta qiyaame magacyadeeda waxaa ka mid ah yowmaddiin, maalinta markaa waxa weeyaan is-abaalinta oo yowmuljaza macnaheedu yahay. Ilaahayna waxa uu ku tilmaamay magaca suurad aynu salaad walba aynu ku tukanno, bale ragcad walbo ragcaadkeenna ka midaba aynu akhrino, wahiya suuratu alfaatixa, oo Ilahay wuxu uhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiimi maaliki yowmi iddiin. Maaliki yowmi iddiin macnaheedu maaliki yowmi aljaza, maalinta markaa is-abaalinta ee qofkii wuxuu soo galabsaday, in kaana khayran fa khayrun wain sharanna fa sharun. Hadduu wuxuu soo galabsaday uu khayr ahaana khayr lagu abaalinaayo, hadduu shar ahaana shar lagu abaalinaayo. Waxaa ka mid a magacyada qiyaamuhu uu leeyahay addaaru alaakhira, daarta dambe, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxau leeyahy daarta dambe, daaru alaakhira, ayaa markaa mid nolol ah haddii ay garanayaan. Daaru alaakhira maanta waxaa loogala jeedaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa. Sidoo kale daaru alaakhira macaa waxa soo gelaya waxay naartii oo noloshii markaa aakhiro oo dhan ayaa markaa daarul aakhira noqonaysa. Hase ahaatee fii hadi alaaya bidaat waxay culimadu yihiin daaru alaakhira waxaa loogala jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Waxaa ka mid a min asmaa'i yowm alqiyaama, waxaa ka mid a yowm alxasara, maalintii murugada ee Ilaahay subxaanahu watacaala cadowgiisu intay naarta galaan ay murugoon doonaan. Sidoo kale waxaa ka mid a yowm atanaad, maalinta isu dhawaaq ama isu yeedhka. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inooga warramay fii suurati Alghaafir addoonkii saalixa ahaa ee muumini aali Fircawn ahaa.
Oo la hadlaya markaa qoomkiisii reer alfaraacinada ahaa, Nebi Muuse inaanay waxyeelayna markaa kala hadlaaya kuna dhiirigelinaya Nebi Muuse inay rumeeyaan. Waxa uu kuhi: innii akhaafu calaykum yowma atanaad, waxaan idinka baqayaa maalinta markaa isu yeedhyeedhka. Oo maalintaa isu yeedhku waa maxay? Waxaa la isugu yeedhayaa markaa jidhkii iyo arwaaxdiisii baa la isugu yeedhayaa. Waxaa la isugu yeedhayaa markaa jidhkii wixii ciiddu ay cuntay iyo lafdhu muuqday ama markaa cajbudanabkii baaqiga ahaa ayaa la isugu yeedhayaa. Waxaa la isugu yeedhayaa qofka iyo markaa camalkiisii. Waxaa la isugu yeedhayaa qofka dadkii waxa weeyaan kala fogaa laakiin muctaqadkooda uu midaysnaa, dad noolaa waqtigii Nebi Nuux noolaa oo kufaar ahaa iyo dad markaa aakhir alayaami dunya noolaa oo gaalo ahaa ayaa meel lagu jamcinaya markaa la isugu baaqaya. Dadkii muuminiinta ahaana ee xilligii Nebi Aadam noole calayhi salaatu wasalaam ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacay dadkii noolaan iyana waa la isugu yeedhay, meel ayaa markaa lagu jamcinaya. Qiyaame markaa asmaadiisa waxaa kamid yowma tanaad, waxaana la isugu yeedhi doonaa qofka iyo camalkiisa maalintaa. Iminka camalkeenu waa inaga qarsoon yahay oo ma aragno, hase ahaatee maalinta camalkeenni ayaa laynoogu yeedhayaa oo camalkeenni oo socda ayaa inoo iman doona. Waxaa ka mid a, baaraka allaahu fiikum, maalinta marka waxa weye qiyaamo magacyada ay leedahay waxaa ka mid a daaru lqaraar, waa daartii markaa sugnaanshaha, oo Ilahay wuxuui: waina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhiro ayaa markaa daarulqaraara, daartii sugnaanshaha ah. Laba qaraar baa markaa jira, baaraka allahu fiikum, imaa qaraaru fi nnaar wa imaa qaraaru fi ljanna. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobayna waxay ku sugnaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Dadka Ilaahay rumeeyana waxay ku sugnaanayaan daarta aan dhammaanshaha lahayn ee qaraarka ah. Oo ereyga alqaraar laba macno ayuu ku tusaya: qofkani halkan inuu deganaanayo, ku sugnaanayo, iyo meesha lagu sugan yahay marka inaanay weligeed dhammaanayn ee weligeed ay jirayso. Adduunyadu daarulqaraar ma aha ee waa daaru zawaal. Qofku adduunyada intuu joogana isagoo qofka markaa sugnaana weligii joogaayo, weligii jiraya markaa ma aha, ee isaga ayaa zuulaya oo markaa dhimanaya. Hase ahaatee jannadu ayaanu cadaabku labadaaba way ka duwan yihiin. Qofkii dhammaan maayo isagii oo meeshii ka suuli maayo, meeshii uu degaankiisiina markaa mid suulaaya ma aha oo la odhanaya ha laga guuro. Waxaa ka mid a qiyaamaha magacyada uu leeyahay, baaraka allahu fiikum, waxaa ka mid a yowm alfasli, maalintii kala saarka. Waxaa la kala saarayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: hada yowm alfasl aladii kuntum bihi tukadibuun. Gaaladii iyadoo lala hadlayo, hada yowm alfasli, maalintaas waa maalintii kala saarka, maalintaasoo ahaydeen kuwa markaa beeniya. Maxaa la kala saarayaa? Waxaa la kala saarayaa bayna alxaqi waalbaatil wa bayna ahli ljannati wa ahli nnaar. Waxaa la kala saarayaa bayna waxa weeye kaafiri waalmu'min. Waxaa la kala saarayaa bayna aldaalimi waalmadluum, ninkii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey ayaa la kala saarayaa. Saa daraaddeed maalinta qiyaame magacyadeedii waxaa ka mid a inay tahay waxa weeyaan yowm alfasli, maalintii kala saarka. Marka Ilaahay baynu ka magan galnay inaynu soo xaadirna maalinta inagoo daalimiin ah oo dulmi soo xambaaranay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxui: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Wejiyadii waxay u hoggaansameen allihii alxayu alqayuumka ahaa, waxaana maalintaa guul daraystay oo hoogay qofka dulmi soo xambaartay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa markaa qofkii muuminka inuu ka foojignaado maalintaa kala saarka, in la kala saaro isaga oo markaa ahlubaatil baatil ku sugan iyo cid markaa xaq ku sugan. Sidaa daraaddeed inuu qofkii xaqa uu tamasugo meel kastoo markaa uu ka helo, inuu iska ilaaliyo dulmiga oo aanu noqon qof markaa daalima. Waayo inaad noqoto qof daalima oo sugaaya markaa ciqaab iyo inaad noqoto qof madluumo la dulmiyey oo sugaaya hiil, waxa qiimo badan oo shaki la-aana haddii lagu dhaha kala dooro inaad dooranayso inaad madluum noqoto la dulmiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala hiil ka sugaayo. Walaalayaal, waxaa ka mid a qiyaamuhu magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyey yowma aljamci, maalinta markaa isukeenka. Ilaahay subxaanahu wataala nabigiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi: watundira yowma aljamci laa rayba fiih. Nebi Allah, waxyaalaha lagugu soo diray waxaa ka mid a inaad ka digto maalinta isukeenka, maalintaasoo shaki aan lahayn. Yowma aljamci waa maalintii kulanka. Marka koowaad waxaa la kulminayaa bini aadankii markaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa kuu qiyaamo u dhacayo isaga oo nool ayaa la jamcinayaa, maxsharkii isugu imanaya oo lagu kulminaya. Marka naaxiyada marka laga eego waa jamcin. Jamcinta labaad waxa ay ta la jamcinayaa, waxaa la jamcinayaa bayna alcabdi wa camalihi, addoonkii camalkiisii oo la qoraayey ee malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacala ay qoraysa, weyna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, ayaa waxaa dhacaysa in la jamciyo oo laysu keeno oo qofkii uu la kulmo markaas camalkiisii, amaha shar ha u ahaado ama khayr ha u ahaado, ilaa maalintii aynu qaangaadhnay, ilaa maalinta adduunyadan marka aynu ka hoyanayno, aynu ka baxayno, acmaashii aynu qabanayno shar iyo khayrba, iyadoo markaa laynoo jamciyey oo laynoo ururiyey ayaa addoonkii markaas ula kulmaya. Waxaa la kulmayaa daalim iyo madluum, qof daalimo wax dulmiyey iyo madluumkii uu dulmiyey.
Oo madluumkii uu gaari waayey, ifka uu kaga aargoosan kari waayey ama ifka markaa xaqiisa uu ka heli kari waayey, iyo kii markaa waxa weye dulmiye ayaa qiyaamaha la kulminaya. Waxaa la kulminaya maqtuul, nin la dilay oo ciddii la dilay markaa aan la garanaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanaya kii dilay. Labadaasaa la kulminaya, xaq xuquuq isku leh. Waxaa la kulminayaa laba qof, nin waxaday oo maal xaday iyo kii uu ka xaday oo ifkii aanu garanayn markaa kan laga xaday markaa cidda wax ka xaday. Waxaa la kulminaya qof la xantay iyo kii xantay ayaa la kulminaya, qof la caayay iyo kii caayay oo aan isogeyn baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kulminaya, xuquuqdoodina Ilaahay subxaanahu watacaala u kala qaadaya. Marka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay qiyaamuhu inuu yahay yowm aljamci, maalinta balkuranta ee Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu kulminaayo ummado aan is arag iyo ummado iyo acmaashoodii oo adduunyadii markaa aan isku soo arag. Qiyaamaha waxaa ka mid ah calaamaadka ama waxa ay magacyada ay leedahay yowm alxisaab, maalintii la xisaabinaya qofka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku yidhi fii suurati Saad: hada maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Taasi waa maalintii laydiin ballan qaaday ama laydiin yaboohay, waxa weeyaan maalinta xisaabta wixii laydiin ballan qaaday weeyaan ayaa lagu odhanaya dadka Ilaahay subxaanahu wataala dariiqiisa markaa gees marsan, saas ayaa lagu odhanayaa. Marka xisaabtaasi qofkii hadduu qof muumina uu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan oo cibaadaadkii ku dadaalay, xisaabtiisu waxay noqonaysaa waxa weeyaan cardi iyo bandhig loo bandhigayo marka acmaashiisii. Qof guuldarayso xisaabtii ku guulaysta ayuu noqonayaa, haddii kale qof guuldaraysta ayuu noqonaya. Waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, maalintaas magacyada ay leedahay yowm alkhuluud, maalintii waxa weeyaan waaritaanka, udkhuluuha bisalaamin dalika yowm alkhuluud baa Ilaahay yidhi. Waxaa ka mid ah yowm alkhuruuj, maalintii markaas soo bixitaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi: yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowm alkhuruuj, maalintii laga soo baxay markaa maqaabirtii xbalaa laga soo dareeraayey. Waxaa maalinta magaceeda ka mid ah taamat alkubraa, maalintii markaa masiibada weyni ay dhacaysa, masiibada weyn markaa lahayd, oo Ilahay wuxuuhi: faida jaa'at itaamat alkubraa. Waxaa ka mid ah magacyada leedahay saakha, waxaa ka mid ah aazifa magacyada ay leedahay, waxaa ka mid ah alqaarica, waxaa ka mid ah alxaaqa. Hadi alasmaa kullaha waa magacyo qiyaamuhu uu leeyahay. Waxaanay waxaas ina tusayaan howlka iyo dhibta markaa jirta. Ha ku wada saabsana magac ha u ahaadaan qiyaamaha, laakiin waa awsaaf iyo sifaat qiyaamuhu uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinacyo kala duwan Ilaahay inaga tusay. Ilaahay subxaanahu wataala ayaanu ka baryaynaa maalinta qiyaama inay inoo noqoto maalin bushaaro oo aanay inagu noqon maalin murugo. Ilahay baynu ka baryaynaa Ilaahay ina inagu kulmiyo jannadiisa oo Ilaahay inaga badbaadiye markaa cadaabkiisa. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabillahi towfiiq.